Xaaladda dalka Nepal ayaa ka sii dartay. Muuqaalo la faafiyey ayaa lagu arkayaa wasiiro webiga lagu darayo, kuwa badda la raacinayo, kuwa wadooyinka lagu dhex ceyrsanayo oo la garaacayo. Qaar ka mida wasiirada dharka ayaa laga dhigay, wadooyinka ayaana lagu dhex ceyrsanaya. Tallaabadaasi waxa ay ka dambeysay kadib markii dalkan ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya ee Nepal ay ka dilaaceen kacdoonno xoog leh oo ay horboodayaan dhalinyarada jiilka dambe ama la yidhaahdo Gen Z, oo ah dhalinyaradii dhalatay wixii ka dambeeyey sanadihii 1997-dii ilaa iyo 2012-kii. Dhalinyaradan waxa ay u doodayaan dowladda dhexdeeda inay ka jiraan eex, ninjeclaysi, musuq maasuq, dhibaatooyin kale, sicir barar iyo aaladda internetka oo markaasi culays badan dowladdu ay saartay. Tallaabooyinkaasi oo isbiirsaday ayaa sababay in kacdoonnada dalka Nepal ay sii laba kacleeyaan, taasoo sababtay in maalintii shalay uu iscasilo madaxweynihii dalkaasi. Kasii horna waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaas. Dhacdooyinka ugu badan ee dunidu waxa ay aada markaasi isha loogu hayaa dhacdooyinka ka taagan dalka Nepal. Muuqaalada qaar ka mid a waxaa kasoo muuqday wasiirkii maaliyadda, kii arrimaha gudaha, kii arrimaha dibadda, wasiirkii amniga iyo kuwo kale oo waddooyinka lagu ceyrsanayo, qaarna dharka laga saaray oo cawradoodii bannaanka ay taalo. Dhalinyaradu waxa ay ku cabanayaan in ay baabi'in doonaan cid kasta oo ka tirsan maamulka dowladdii burburtay ee Nepal ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahoodii shalay ay iscasileen. Guriga madaxweynihii xilka ka tegay ee Nepal waxaa gudaha u galay dhalinyaro caraysan, waxaana ay gebi ahaanba burburiyeen qalabkii yaalay guriga, sida fadhiyadii, jiifafkii iyo alaabihii kale ee muhiimka ahaa, maadaama dhismuhu uu ahaa dhismo madaxweynuhu uu deganaa. Milatariga dalka Nepal waxay ku dhawaaqeen inay la wareegayaan xaaladda ammaanka dalka, maadaama aysan jirin hoggaan siyaasadeed oo shaqaynaya oo amarkiisu hadda uu fuli karo. Bayaan ka soo baxay ciidamada milatariga ee dalka Nepal waxaa lagu sheegay in milatarigu uu si buuxdo heelan ugu yahay sidii uu markaasi u difaaci lahaa dalka Nepal, laakiin taasi ma suuro gelin oo waxaa sii laba kacleeyey oo uga sii daray dhalinyaradii markaasi banaanbaxyada waday ee dalka Nepal, sababtay in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dharaar cad ay markaasi xilalkii ka tagaan. Sri Lanka ayaa ka horeysay oo banaanbaxyo sidan oo kale ay uga dhaceen, taas oo markii dambe xal markii loo waayey mas-uuliyiintii dalkaasi maamuleysay ay xafiiska iyo xilalkaba ka tageen. Bangaladesh ayaa la mid ah oo sidan oo kale dhibaatooyin culisi ay uga dhaceen, maantana waxa ay ka soconayaan Nepal oo ku yaala qaaradda Aasiya. Dhammaanna waxa ay ku wada yaalaan koonfurta qaaradda Aasiya. Xaaladaha murugsan ee ka taagan dalka Nepal waxaa si weyn uga walwalsan dalka dariska la ah India, dalal kale oo daris la ah oo Bakistan ay ka mid tahay iyo dowlado kale, waxaana qaar badan oo ka mid ahi ay soo saareen bayaano ay ku cambaareynayaan waxa Nepal gudaheeda ka socda. Waxaa dadka qaar ay muujiyeen xaalad cabsi ah, maadaama dhalinyaradu ay wax waliba baabi'inayaan. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa la arkayaa oo buufinaya sunta dadka ka ilmeysiisa, biyo kulul iyo budadna wata oo garaacaya dhalinyarada, laakiin taasi ma joojin banaanbaxyadii oo ay kasii dareen ilaa iyo inta ay ka gaareen xarunta madaxtooyada ee dalka Nepal iyo guriga madaxweynuhu uu deganaa. Magaalada Kathmandu ee dalkaas ayaa waxa ay wajahaysaa xaalad murugsan, waxaana marba marka ka dambeysa kasii daraysa banaanbaxyada halkaasi ka socda. Wixii kusoo kordha wararkeena ayaad ku daawan doontaan.